Ragga Soomaaliyeed waxaan oran lahaa, gabdhaha way noola dhashteen, waana wayna dhaleen, ceebtood inaan faafin maahane waa inaan asturnaa. Gabar walaasha hadda maanta soo qaadato, social media soo dhigto, sawir soo saarto, berka maalin walaashaada in saasaa loo galaya.
Ragga Soomaaliyeed waxaa leeyahay, gabdhaha waa walaashee, walaalaheena, marna wayna dhaleen, marna waa dhalnee, marna waa xaasaskeeni. Waxaa leenahay macnaha gabdhaha Soomaalida, anigu aad iyo aad aaga xumahay in yacni sidaas in loola dhaqmo, wallahi ka xumahay anigu saa macnaha inay dhacdo aad iyo aad ugu xumahay. Marka ma rajaynayn inay saas dhacdo. Gabdhaha waa boqoradeena wada gabdhaha.
Waxaa dhihi lahaa niyo gabdhaha gabdho walaalihiin waaye, oo gabdho mana maaragtay hooyo iyo maaragtay walaalihiin iyo gabdhihiina dad idinla dhashay camal waaye. In maaragtay dhibaatada iyo xumaatadaas macnaha social media lasoo dhigo, waxaa dhihi lahaa ka digtoonaada waxa.
Jamaacad ku soo dhawo Baal CJ Baal Media, ma garatay? Maanta waxaa ka hadlaynay, ma garanaysaa, social media wax ku socda. Gabar loo yaqaan Miss Amran waa la soo qarxiyay, ma garatay? Muuqaalkeeda social media, Telegram, TikToka, comment waa loo furay, ma garatay? Sawirka qof kasta uu soo dhigaya, ma garatay? Isla adiga waa soo dhigi karaa sawir, ma garanaysaa? Shirkaddu ma xirayso. Marka ragga Soomaalida maxaa faruun diraysaa? Baalgaleen bay noqon sanadka. Ragga Soomaalida ceebahay faafinaya, ma garatay? 7 plus 7 oo kale, balse ciyaalaha yarka baabuurka loo dhiibay oo kale, gabar Soomaaliyeed ma garanaysa bay ceebeynaya. Marka maxaa faruun diraysaa ragga Soomaaliyeed?
Ragga Soomaaliyeed waxaa u diri lahaa, gabdhaha waa dumar, waa gabdha noola dhashteen, mafahanta, waana wayna dhaleen.
Gabdhahan oo kale ka mid ah.
Haa, gabdhaha waa gabdha Soomaaliyeed, wayna dhashtay, way noola dhaleen, wayna dhowraan kow dheh. Inaa magaa ceebtooda inaa faafin waa inaa asturnaa. Ragga Soomaaliyeed waxaan oran lahaa, gabdhaha way noola dhashteen, waana wayna dhaleen, ceebtooda inaa faafin maahane waa inaa asturnaa. Intaasaa ragga Soomaaliyeed oo la talin lahaa.
Inta views ku helay, inta views ku raadin lahaayeen sawir ceeb, ma garanaysa? Adduunka laga tagay, adduunka maalmo kooban, dambi weyn kabaabira ku socda.
Wallaahi bilaahi talaa, waxaan dhahi lahaa, waxaan views intaa ku raadinaysa gabadha Soomaaliyeed walaashaada inaa faafiso, waa inaad difaacataa oo shaf u garaacataa. Intaasaa ugu talin lahaa ragga Soomaaliyeed, gabdhaha sawiraanteeda meelaha dhegeysan inaan ka daaseen, ma fahanti?
Marka waxaa leedahay ragga Soomaaliyeed views iyo naga gelin baa leedahay, soo maaha?
Haa, viewska iyo naga gelin, inta wax views oo raadis naga noqoto gabdhaha walaalaheena.
Waxaa leedahay talentiga la imaado.
Haa, leen gabar walaasha hadda maanta soo qaadato, social media soo dhigto, sawir soo saarto, berka maalin walaashaada in saasaa loo galaa. Talent caadi la imaaw, views la imaaw. Inta views iyo waxaas kaa gali lahaa, inaad talent la imaato, ragga facaada iyo ragga asaagaaday inaad la tartanto oo talent la gasho, ma fahanti? Waxay samaynayaan oo la samayso.
Ama fikrad kale la timaado, soo maaha?
Ama fikrad kale la timaado oo cusub.
Saaxib, soo dhow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, saaxib Khaalid.
Saaxib, magaca nugu bilow.
Anugu magacayga waa Liyo Cabdiraxmaan, kuma cadhay saaxib ee Khaalid Liyo.
Khaliyo, ku soo dhowow Baal TG Baal Films.
Waan ku dhowahay saaxib, 100%.
Khaliyo, waxaan ku weydiinayaa social media waxa ku socda. Gabar loo yaqaan Miss Amran ayaa la soo qarxay. Raggii Soomaaliyeed baalgaleen bay noqdeen. TikToka comment loo furay, sawiradeeda ay soo dhigayaan, waxay leeyihiin luuqa soo gal, ana kuu soo diray, wax saasa soo qarxinaya. Ragga Soomaaliyeed maxaa fariin u diraysaa?
Wallaahi ragga Soomaaliyeed waxaa leeyahay, gabdhaha waa walaashee, walaalaheena, marna wayna dhaleen, marna waa dhalnee, marna waa xaasaskeeni. Waxaa leenahay macnaha gabdhaha Soomaalida, anigu aad iyo aad aaga xumahay in yacni sidaas in loola dhaqmo, wallahi ka xumahay anigu saa macnaha inay dhacdo aad iyo aad ugu xumahay. Marka ma rajaynayn inay saas dhacdo. Gabdhaha waa boqoradeena wada gabdhaha.
Madaxweynaha Soomaaliya maxaa ku xusanaysaa in commentiga uu ka xiro sawirada, soo maaha?
Haa, taasaa ku codsanaya. Waxaa fariin u dilaynaa gabdhaha Soomaalida, macnaha gabdho idinkan waxaa idin leeyahay macnaha marnaha naga jawina, anaga walaalaheena tihiin, marnaha naga jawina, macnaha madaxa korkiisa noo saaran tihiin aad u weyn, waan idin salaamaynaa macnaha.
Saax, magaca nugu bilow.
Magacayga waa Aadan Cismaan.
Aadan, ku soo dhawo Baal TG Baal Media.
Aad iyo aad waa ku dhawaa.
Aadan, waxaan ku weydiin lahaa social media wax ka socda. Mrs Amran waa la soo qarxiyey, TikTok hadda fadar uu noqday, ma fahantay? Qof sawirkiisa la soo dhigay, ma garatay, oo soo qaawan, ma garatay? Ragga Soomaaliyeed qaar yani 7 7 bay u badan yihiin, ma fahantay? Ciyaal ma loo dhibay, commentiga soo dhigay, ma garatay? Macallimo ay ka raadanayaan say leeg u heli lahaayeen gabar Soomaaliyeed ay sawirkeeda soo dhigayaan commentiga. Marka ragga Soomaaliyeed waxaa fariin u diraysaa?
Wallahi waxaa dhihi lahaa saaxiib, inkastoo macnaha dhalinyarta iska dhib badan yihiin, sanadkaana macnaha ay soo badanayaan dhalinyartii oo maaragtay xumaatada iyo dhibaatooyinka ay u gaarsiinayaan. Waxaa dhihi lahaa gabdhahan gabdho walaalihiin waaye, dad maaragtay adaysan jihiina waaye, ma garatay? Dad Soomaalinimada macnaha meelaha kale inay galaan mooyaane inay Soomaalida kusoo leexdaan ilama fiicnaan laftirkayga.
Aadan oo waxaa dhihi lahayd, ma garanaysaa, ragga Soomaaliyeed waxa ku jiraan joojiya, ma fahantay?
Waxaa dhihi lahaa gabdhaha gabdho walaalihiin waaye, oo gabdho mana maaragtay hooyo iyo walaalihiin iyo gabdhihiina dad idinla dhashay camal waaye. In maaragtay dhibaatada iyo xumaatadaas macnaha social media lasoo dhigo, waxaa dhihi lahaa ka digtoonaada waxa.
Aadan, Mrs Amran maxaa fariin u diraysaa?
Waxaa dhihi lahaa iska sawir, waxaan waa wax dhacay waaye. Barnaamijkaas in macnaha hadeer social media in laga saaro oo ayadana se macnaha ugu qanacdo gabadha Soomaaliyeed weeye.
Mrs Amran waxaa loo yaqaan Boys Ciise, xaggaana maxaa leedahay?
Waxaas waa dhaqan xumo, waa dhallinyarnimo iyadan laftirkeeda u geysay. Waxaa dhihi lahaa magacaas laftirkeeda inay bedesho oo magaceeda caadiga hooyadeeda aabeeda u bixiyeen inay ku hadasho.
Waxaa laga daawanaya Baal Films iyo Baal TG, maxaa leedahay?
Waxaa dhihi lahaa niyo YouTube-ka in maaragtay la kalkiciyo, meel fiican in la gaarsiiyo. Nimankan dhallinyarada ah waxaa rabay in heer sare meel fiican in la gaarsiiyo, insha Allah.